Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu daahfurayay masjidka Abuubakar Sadiiq ee xerada Dhagaxley ayaa maanta ka dhacday xerada qaxootiga Dhagaxley. Xafladda furitaanka masjidka ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshaweynta ku dhaqan xerada Dhagaxley, culimaa'udiin, arday iyo marti sharaf ka kala yimid dhammaan gobolka Waqooyi Bari Kenya sida Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Culimadii ka soo qayb gashay xarig jarka masjidka Abuubakar Sadiiq ee xerada Dhagaxley ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Cali Nuur, Sheekh Aadan, Sheekh Ibraahim oo ka yimid caasimadda maamul goboleedka Jubbaland ee Kismaayo, iyo Sheekh Maxamed Rashiid oo ka socday kauntiga Wajeer, iyo Sheekh Cumar Yuusuf Cowl oo ah guddoomiyaha Ahlu Sunna ee xerada Xagadheera, iyo Sheekh Irshaad oo ka yimid xerada Ifo, iyo culimo kaloo tiro badan oo ka kala yimid dhammaan gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Waxaa daahfuray xafladda furitaanka masjidka Abuubakar Sadiiq Sheekh Cabdulaahi Sheekh Aadan Sheekh Ibraahim oo halkaasi ku soo dhoweeyey marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladda. Ugu horeyn waxaa masjidka xarig jaray halkaasina kelmadooyin ka soo jeediyey Sheekh Cali Nuur, Sheekh Aadan, Sheekh Ibraahim oo ka socday caasimadda maamul goboleedka Jubbaland, iyo Sheekh Shariif Cusmaan Shariif Ibraahim.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Bacda taxiya, maqaamkan aanu fadhina hadda, ujeedada iyo xafladan iyo kulankan la isugu yimid waa iftitaaxa masjidka Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu loogu magac daray. Imaatinka culimada marka kala duwan xafladan ay yimideen oo ay gobollo kala duwan iyo meelo kala duwan ka yimideen, culimo ajilla ah iyo maamul iyo intaba iyo bulshadii la isugu yimid, waxaa weeye furitaanka masjidkan. Farxadda aanu ku faraxsannahay iyo saan raalli uga nahay oo Ilaahay uu ka warqabo culimadaa dhammaantood isu timid. Marka waxaan leenahay soo dhowaada beydka Ilaahay, ku soo dhowaada martiqaadka Ilaahay, ku soo dhowaada. Allaha idinku soo dhoweeyo ridihiisa iyo raxmaddiisa saad ugu soo dhoweyseen beydka Ilaahay oon ahayn guryo dad leeyahay iyo guryo dowladi leedahay ee uu yahay beytun min buyuutillaahi tacaala. Saad u soo aadeen, eed u soo lugayseen, eed u soo safarteen, eed u timideen, Ilaahay idinkiisa idinkana Allah idinka raali noqdo. Dhammaan wufuudda kala duwan ee timid, kurbooyinka iyo waxyaabaha gaarkay dareemahayeen iyo caafimaad darrada ay dareemahayeen iyo cilladaha dhammaan beytka Ilaahay, Ilaahay idinkiisa Allah idinka qaado kurbooyinka oo dhan, Allah idinka faydo. Bulshada ma aha waktigan maanta hadda wakti xaflado loogu talagalo loo fadhiyo ma hadda. Waxaynu u fadhinaa masjidku in la furay oo bulshada la ogeysiiyo inuu furan yahay. Oo tacmiirka masjidku waa laba qaybood. Qaybi waa qaybta hore oo dhismaha. Qaybtii hore dhismaha Ilaahay in badan buu waafajiyey, waa kanoo waa la dhisay. In Allah intii dhistay kayfiyada dooni baa ku dhistee, umuurahooda gaarka iyo kuwa guudba Allah uu gudo Ilaahay idinkiisa. Waxay doonayeen wax ka weynna Allah ku siiyo. Tacmiirka labaadi masjidka la dhisay ee noocan loo dhisay, fii buyuutin adina Allaahu an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوة الأعزاء، waqtigii gaaban, ereyadiisuna way gaaban yihiin.
Maanta runtii waa maalin weyn weeyaan. Maxaa yeelay waxaa la isugu yimid oo intaanoo culimo ah, intaanoo dullaab ah, intaanoo arday ah, intaanoo muxuu ahaaye muslimiin ah isu keentay. Markaan fiirino maalintan waa maalin weyn wey. Maxaa yeelay dad baaba isugu yimaada waxyaaba aan Ilaahay raalli ka ahayn. Ya guryo adduunye loo dhisay furitaankooda iyo ciyaaro iyo dad baa isugu yimaada oo intan ka badan. Shay walbana maqsuudka uu yahay ayuu ku fadli ku yeeshaa, ayuu ku barakoobaa, ayuu qiimo ku yeeshaa. Marka beytun min buyuuti illaahi tacaala ka mid ah furitaankiisa aynu isugu nimid waa fadiilo iyo farxad aan la gaari karin walaalayaal. Intaanoo culimo ah iyo muslimiin ah oo khayrka isugu timidna waa fadiilo kale oon ayaduna aan caadi ahayn weeye. Falilaahi alxamdu walminna. Dhulka Ilaahay kala nasiib badan iyo waktiyadana kala nasiib badan. Meeshaan hadda aynu joogno oo beytka Ilaahay quruxda badan ah, waxaan garanayaa ayada oo god waxay ahayd laga qoto carrada. Waagii hore bulkeeti baa la dhisan jiray, ninkii ogba guryaha bulkeeti baa laga dhisan jiray, dhulka la qodaa laga dhisan jiray, meel carrada laga qoto oo god ah, geedkan caligaroobka la yidhaahdana ka baxay, dadkuna ay u isticmaalaan wax alla iyo wixii ur badan, wixii qashina inay isaga ridaan oo isaga tuuraan. Allahu akbar. Uusta xoolaha, madaxa la tuuray, lafaha, nijaaso oo dhan meesha lala soo aado xaafadahan nagu soo wareegsan ayay ahayd. Roobkii markii la gaara biyaha madow ee fadhiya markaad aragto, haddee intaasoo dhan meel la mari karo aan jirin, sanka la qabsanayay ahayd. Maalin un Ilaahay uu qadaray unbaa lagu dhawaaqay masjid in laga dhigo. Waxaa la yidhi see looga dhigayaa masjid meeshan? Meeshan waaba meel dhimatay oo god ah oo waxaan u malaynayaa dhowr boqol oo gaari oo kuwa waaweyn looriyada oo carro ah markii lagu shubay weli meesha way soo dhaqaaqmi, way duugmi weyday meesha.
Dhanka kale waxaa hadallo kooban ka soo jeeday culimadii iyo marti sharafkii ka soo qayb gashay furitaanka masjidka Abubakar Sadiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan axbaabta soo xaadirtay majliskan qiimaha badan ee isugu jira rag iyo dumar, meeshay dooni ha ka yimaadaan, ama khaarij ha ka yimaadaan ama daakhil ha ka yimaadaan, salaamtaas mutaqadimada aan ku salaamay. Salaan kadib, waa sidaa shariifku u sheegay oo waqti waa iska cidhiidhi. Waxaan u malaynayaa majliska hadda aan soo fadhiistay ee lai fadhiisiiyey unbaa un laigu dhiibay mooyeene, waxaa inagu filan sheekheena Sheekh Cali Nuur iyo shariifkeena Shariif Cuthmaan. Intaa ka dambaysa in la hadla maba ahaynba.
Dhoobayn bay noqonaysaa. Haddana iidan baan isaga qaatay kol haddii la yidhi hadal. Masjidka wax weyn oo kaga noqonayaa ma jiraan, maxaa yeelay culimada ka hadashay oo jeexjeexday waxaa looga baahan yahay iyo dhismihiisii iyo taariikhdiisii iyo nadaafadiisii iyo dadka dalabada ahaa waxaa looga baahan yahay tacmiirka. Candhuufta lagu tufay iyo khaaqada lagu tufay inay khadiya tahay oy gaf tahayna nabigu waa sheegay sala allahu alayh wasalam.
Ugu horeyso halkan axbaabta iskugu imaatay ahlu beyt rasuulillaah iyo inta kale ee culummada ah, sakiiraha yaryar iyo maamooyinka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u malaynayaa halkan wacdi iyo muxaadara iyo waxyaabo fara badan in aan ooga hadlo halkan iguma mudno, maxaa yeelay mashaa'ikhdanadii waaweynaayinay mudarisiinta ahaayeen ayaa ka hadleen, ashraaftii baa ka hadashay. Meeshana iftitaaxulmasjid unbaa un laiskugu yeeray. Intaa bacdigeeda ani wax badan kama hadli doono, maadaama culummadiiba wixii aan ku qanacsanayn ay ka hadleen. Wax badan oo saa ay kama hadli doono, in yar daqiiqad ama laba maan ka hadli doonaa insha Allah. Waxaan leenahay marka ugu horeyso ducadii Allah noo aqbalo, mashaa'ikhda iyo ashraafta ducadii ay noo duceeyeen Allah noo aqbalo, cafigiina Allah na siiyo, naloo baryo oo culummadii iyo mashaa'ikhta ay noo baryeen. Intaa kadib waxaan ku darayaa, waxaan u malaynay dadka halkan hadda ku nool waa dad wacdi ka dhan, waa dad wada mashaa'ikh eh, kuwa dulaabta eh iyo kuwa mudarisiinta eh dhammaan. Waxaan ku darayaa waxaa loo baahan yahay intaan inay horta ammaanka wada shaqeyso marka ugu horeyso, laamanka dowladda ay la shaqeyso. Waxaa loo baahan yahay qofka dadkan howlwadeen bay leeyihiin, howlwadeentooda inay ra'yiga la wadaagaan, mashaa'ikhda ra'yiga la wadaagaan, dowladdana si gacmo furan lagula shaqeeyo. Waxaa weeyaan halkan waxaa lagu helay inta lagu soo gaaray nabadgelyo iyo ammaan baa lagu soo gaaray halkan. Nabadgelyadii ammaankana waa in laga wada shaqeeya, midkaada yar, kan weyn, kan sheekha eh, kan waayeelke, hooyada, gabdhaha yaryar, dhammaan nabadgelyada waa in laga wada shaqeeyo. Haddaan nabad la helin fadhi lama helayo.
Ikhwaani fillah, dhammaan akhyaarta culimmada meeshan isugu imaaday, culimmada anada waaweyn ee ajilada ah, Sheekh Cali Nuur, Sharif Cismaan, Sheekh Maxamed Irshaad, Sheekh Salemaan, Sheekh Cabdiwaaxid iyo culimmada kalena weli magacooda aana baranin, dhammaan ee dhinacaha iga wada jirtay iyo intay soo dhowraysa, in sii jeeda hadday jirta iyo inta sii jeedaba, dhammaan waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Culimo Ilaahay inta iga cilmi badnayd, igana caqli badnayd, igana xoogaalsanayd way soo hadashay. Mid kastana hadalkii munaasabadaha ee loo baahnaa, ku nafsaani oo nafteenna ay danta ugu jirto, iyo midkii mowduuca hadda aan taagno mataa joogno ku saabsanaa, inta way nooga hadleen. Waxaan leenahay ducadoodiina Allah inoo anfaco, dardaarankoodiina kuwii qaata Allah inaga dhigo. Intaa kadib, anigu magacaygu waa Maxamed Rashiid, aada la ima yaqaano reer Dhagaxley, laakiin nin oday oo dheer baan ahay. Saddex meelood baana wakiil ka ahay.
Reer Shacabsalaan wakiil baan ka ahoo Shacabsalaan waa igu soo, Sheekh Salmaan waa igu soo celiyey. Marka reer Wajeer Countyna wakiilan ka ah. Jamciyadda la yidhaahdo Jamciyatu Salaam ee Ahlusunna Waljamaaca ee aas-aaseen ee Wajeer County laga aas-aasayna xubin baan ka isaga. Intaasoo dhanoo wakiil ka ahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinku salaamahayaa. Marka idinkana salaamtooda iga guddoomaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama oo nin dheerahay intaa waan u qalmaa. Wixii reer Wajeer County ee meesha joogay ee hadal ooga baahanaa anaa kuu kaafiyey, waxbaha ka hadlina, iska joog. Marka waxaan leeyahay, aniga hadalkayga wuxuu ku saabsanaan doonaa arrintan iyo masaajidkan iyo shaqada laga qabtay inaan dadkii qabtay u tahaniyadeeyo, dadkii dhaqaalaha ku bixiyey aan u duceeyo, dadkan meesha ka soo qabgalay aan u duceeyo. Maxaa yeelay munaasabo kaloo iiga bannaan oo culimmada ka tageenba ma jiro. Caamada waxay ku mahmaahi jireen, nin kaa hadal badan dabadii lama hadlo, waad ku ceeboobi. Marka culimadeena ajiladaha haddiiba inoo hadleen oo diintii inooga hadleen oo inoo wacdiyeen oo mowduuc walba ay wax inooga ifiyeen, haddaan idhaahdo waan isku dayahayaa gadaashooda, ceeb baan ka qaaday. Marka waxaan leeyahay, marka koowaad, masaajidkan qaabka loo dhisay ee sidii loo qurxiyey ee guryihii jannada lagu sheegahayay u sansaan eg, waxaan leenahay culimmadii dadaalka ku bixisay ee ku talagashay, ka fikirtay inay qaabka loo dhiso, Ilaahay waxaan leeyahay xag Ilaahay ha ka abaalmariyo. Abaal annaga aan u gudi karra ma leha, Ilaahay xaggiisa ha ka abaalmariyo.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray xafladda OCS-ka xerada Dhagaxley Bishaar Xasan, isagoo si adag ula dardaarmay bulshada ku dhaqan xerada Dhagaxley.
Maasha Allah, horta masaajidkan maantaan joogno aadaan ugu faraxnay. Masaajidkin Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu isku dhahay in anal masaajida lilaahi. Masaajidka horta ninkii dhisa waa ninkii guriga Ilaahay dhisay. Maasha Allah, masaajidkan facaan oo meesha lagu dhisay, ani maanta nasiib waxaan ku haysaa meeshan dhalinyaro ee waalidkood dhamaalaha meeshaan ku haysanaa. Awal hor waxaan u malaynaa masaajidkan maanta erag laga jiro waaba yaan ceranay, waaba nolo ceray, hadda maantana waa nolo furi. Marka badi waxaan u malaynaa dhalinyaradii meeshan Dhagaxley ee waxaa la dhahaa baasho meeshan kubad la dhaha, kubadda waxu yar badan yihiin. Marka maanta waxaan u malaynaa hadda ka dambe kubaddii meeshan oo yaana fiilkii dadkan isku imaadayin, waalidkooda inay yaana cunugtooda gacan ku dhigaan, waryaa masaajidkii maanta meesha lagu furiyo kutub ma aqrisatin ay dhahaan oo ilmahooda la xisaabtamana la rabaa. Haddii aheen arkubidaan oo maanta habeenii dharba la ciyaaraya, hadhowtay qiyaamo markaas gart ma lagu warsanayo. Laakiin cunugaad oo yacna si fiican usoo barbaarto oo masaajid aabbow ma tag, aabbow kutub ma aqrid markaas dheed, hadhowtay markaas dhimatin cunugooda waan ku anfaci doonaa. Reer Dhagaxley ma maqlaysin? Ya wiilishiin oo markastaba kubad ciyaarayin waktigooda inay awal kubad ku ciyaari jireenna meeshan keenana la rabaa insha Allah. Aniga dardaarankay waa intaas. Martida noo imaadena noo soo dhawaadaan insha Allah.
Masjidka Abubakar wuxuu ka mid yahay masaajidada ugu waaweyn ee ku yaala xerada Dhagaxley. Cali Bashiir Axmed, Channelka Faaliyaha, xeryaha Dhadhaab.